Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janaalkeena Maryam Misbaax. Fadlan haddaa noo cusub tahay subscribe, haddaa hor noola joogtay like ii share. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin saa noola socotiin. Maanta waxaa idin wadaa qiso aad u xanuun badan oo ku dhacday gabar walaasheen oo reer Kismaayo ah. Ku noolahay Kismaayo, alxamdulilaah. Waxaan ka soo jeedaa famil dhaqanka aad uga ad adag. Haddana dulmi nolosheeda xirxire ayaa la ii geystay. Iskoolka anigoo 17 jir ah ayaan dhameeyey. Zaa'id ayaan u faraxsanaa. Waxaan islahaa waxbarashadaadii hore ayaad u wadanaysaa ilaa heer jaamacadeed, laakiin ma dhicin midaas. 2019kii bish shanaad afarteeda waa maalinkii nolosheyda iyo rajadii aan ka lahaa waxbarashadayda baaba'day. Aabbe ayaa ii imaaday, wuxuuna igu dhahay, waxaan rabaa gabadhayda inaan wiil kugu daro. Intaan ka badan ma rabo inaad guriga sii joogto. Iskoolkii waad dhammaysay. Hore ayay Soomaali ugu mahmahday, gabar god ha kaaga jirta ama gunti rageed. Aabbe intaas markuu i dhahay, aniga aad ayaan u naxay, waa isku dhex yaacay. Waxaan ku dhahay, aabbe, aniga waxbarashadeydii inaan sii wato ayaa rabaa ilaa heer jaamacadeed. Waxaan rabaa inaan wax idin taro oo aqoonteeda ku meel maro. Aabe, keliya aan waxbarashadeeda dhammaysto. Kadib qofkaa rabtid ayaan guursanayaa aabe. Laakiin aabe ima uusan dhagaysan. Wuxuu igu dhahay, wiilka 3 maalin kadib ayuu imaanaa, ha igu ceebeen. London ayuu ka imaanaa, waana ku siiyey aabe. Waa inaa igu ceebeenin dadka hortooda, waayo waan ku bixiyey aabe. Anigii dhulka ayaa ila wareegay. Anigoo ooynaya ayaan hooyo u tagay. Waxaan ku dhahay, hooyo, aabbo waxa u sheeg, aniga ma rabo guur. Laakiin hooyo waxay igu dhahday, aabbahaaga go'aankiisa ma ka soo horjeesan kari, waa inaa aqbashaa hooyo. Imaashihii 3 maalin ayaa ka dhibnaa. Saddexdaas maalin wax walba waa sameeyey, hooyo ayaan ku ooyey, aabba ayaan ku ooyey, laakiin waxa uu ii qaban waayey. Cuntadii xitaa waan ka go'ay. Cuntadii waan ka go'ay. Laakiin cidna isma bedelin. Ninkii i guursan lahaa wuu imaaday. Wuxuuna imaaday Kismaayo. Maalin Khamiis ah waxaa isku imaaday ehelkayga. Ehelka waxaa la igu daray nin aan raalli ka ahayn. Xitaa aniga guurka ka hor ma arkin. Nikaaxii ayaa dhacay. Kadib maalintii ku xigtay waa la ii diyaariyey. Waxaana la ii diyaariyey inuu i kaxaysto. Ninkayga waa markii ugu horreysay aan arkayo wejigiisa iyo muuqaalkiisaba. Ma dareemi kartiin markaan arkay sida aan noqday. Meesha aan ka sugayay wiil yar ayuu igu noqday oday weyn, aabahayga ka weyn, 53 jir camal. Aniga aamusnaan keliya ayaa iga soo hartay. Waa niyad jabay. Rajadii iyo hamigii aan ka lahaa way burburtay. Waxbarashadayda Kismaayo aan ku aqalgalay. Kismaayo aan ku aqalgalay. Kismaayo aan ku aqalgalay. Kadib waxaan u soo guuray Muqdisho. Isaga 6 bilood oo fasax ayuu haystay. Saddexdii bil ugu horreysay wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan. Dhaqankiisa wax walba u baahdo wuu i siin jiray, wuuna ii naxariisan jiray saddexdii bil ugu horreysay. Aniga xoogaa rajo ayaa i gashay inaan isaga la hadlo, iina oggolaado inaan waxbarashadeeda dib ugu laabto. Kadib waan la fadhiistay. Waxaan ka codsaday inuu waxbarashadeeda ii oggolaado, laakiin iima uusan oggolaanin. Wuxuu igu yidhi, keliya waxaan kuu soo guursaday inaad aniga i daryeesho, faa'iido kama keenaysid waxbarashada aad sheegaysid. Intaas markuu i yidhi, aniga agtiisa waan ka kacay, waana aasay jacaylkii aan u qabay waxbarashadeyda, aan dhakhtarad noqdo. 2 bil kadib waxaan yeeshay uur, gabadhaydii curda ah. Uurkeedii ayaan aad ugu farxay, laakiin isaga isbeddel fara badan ayaan ku arkay. Qaylo joogto ah iyo buuq. Anigoo u baahan in la ii naxariisto ayuu noqday qof aan ii naxaynin. Laakiin 4 bil markuu joogay wuu iska laabtay, isagoo waqtigiisii dhammaan. Aniga Kismaayo ayaan ku soo laabtay, guriga qoyskayga ayaan imaaday. Uurkayga ilaa 7 bilood waan ku xanuunsanaa. Cuntadii waan ka go'ay, faleebo ayaa la igu quudi jiray. Isagana bishii hal mar ayuu isoo wici jiray. Laakiin alxamdulilah biil wuu ii soo diri jiray. Laakiin ugu dambeyn waxaan dhalay gabadhaydii curda ahayd. Waxaan u bixiyey Nasiya. Waxay ii noqotay wehel iyo farxad aan qiyaasi karin. 4 bil ayadoo jirto ayaa aabbaheed dib u soo laabtay. Anagana Muqdisho ayaan ku soo laabanay. Wuxuuna la soo laabtay asaga dhaqan qalafsan, xanaaq badan iyo maalin walba inuu i garaaco. Laakiin aniga waa u dulqaadan jiray dilkaas iyo garaacitaankaas. Sidaas waxaan ku yeeshay uurkaygii labaad.
Zaid ayaan u xanuunsaday. Waxaan joogno bishii sagaalaad markay ii gashay ayaa xanuun igu soo booday oo la yiraahdo galaamiso. Waayo dhiiggayga ayaa zaid u kacay. Isbitaalka ayaana la ii geeyey, waxaana la ii dhahaa waa inaa la kala badbaadiyaa hooyada iyo cunugeeda. Waxaan halkaas ku waayay curudkaygii labaad. Hooyo ayaa safar soo gashay, waxayna u imaatay isbitaalka. Kadib baa la ii soo bixiyey isbitaalka. Aniga waxaan go'aansaday inaan u sheego hooyo arrimaha i haysto. Hooyo markaan u sheegana waxay igu tiri reerkaaga dhaq, aabbahaa warkaas yuu kugu maqlin. Aniga umashii waan ka baxay, hooyana way iska laabatay. Aniga iyo asaga buuqayni wuu batay. Haddaan muranno gacan ayuu ii qaadayaa. Maalin ayaan zaid iskugu qaylinay. Wuu i garaacay ilaa heer aan miir daboolmo. Waxaan saas ula joogaba hadda waxaan leeyahay uur 5 bilood ah. Waxaan ahaa gabar adduunka rajo badan ka leh, laakiin waa waayey. Waxaan noqday xaas. Waxaan u qalmay inaan nolol farxad leh ku noolaado, nin i jecel aan helo, laakiin waa waayey intaas. Ma aqaan dembiga aan galay aan ciqaabtaan u maraayo. Guur aan raalli ka ahayn ayaana la igu qasbay. Waxaana qaatay waalidkayga amarkiisa, laakiin waan waayey farxad. Waan waayey farxad. Laakiin waxaan go'aansaday inaan iska furo asaga, waana iska furay hadda alxamdulillaah. Hadda alxamdulillaah farxad ayaan ku noolahay. Labadeedii cunugna waan haystaa. Waxaan rabaa waalidiinta inaan hal talo siiyo, inaynan ilmahooda ku qasbin guur ayaga ay rabin. Sheekadeenii halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddaa intaa nala soo gaartay, like-ta hanaga iloobin. Mar kaliyo fiidiyo cusub. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.